أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. أما بعد، mahad Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala naga dhigay dad islaama. Intaa kadib walaalayaal, horey bay saad u ogeydeen, waxaanu insha Allahu tacaala ku sugnayn dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala. Waan casuumaad uga helnay muslimiinta reer Uganda, iyagoo maaragtay insha Allah codsigooda ku salaysnaa arrimo ku tacalluqa akhrinta Qur-aanka Kariimka. Bal walaalayaal, in uu Qur-aanka yahay dawo, maaragtay insha Allahu tacaala barnaamij laga diyaariyey oo dadku ay arkayeen in Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala dadka ay ku dawoobayaan. Marka bal walaalayaal, gaaladii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun uga dhigay qof xanuunsan oo curyaana ama qof waalan oo markiiba silsiladaha laga furay, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala uu daweeyey markay arkeen. Halkaa waxaa ka dhashay in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigoodii ku tuuro iimaan, bal maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay islaamnimada Ilaahay qaar u waafajiyey. Intaa kadib walaalayaal, waxaan ugu talagalnay dalka Uganda inaan joogno muddo 14 cisho ah. Waxaan u malaynaya waxa ka haray waa 7 maalmood. Bisha 10-keeda ama 12-keedana waxaanu ku beegannahay dalka Kenya insha Allahu tacaala, isagana aan joogi doono muddo kooban. Ilahay idankii aan rajaynayna kadib inaan kasii aadno safaro fog fog Ilahay idankii. Marka qof walbaba ha ogaado insha Allahu tacaala inaan camalka isaga u hayno ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed iyo qof walba oo ehlu tawxiida. Marka maanta waa maalintii shanaad ee aanu wadno qur'aansaarka. Xaqiiqatan dad fara badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ku shaafiyey. Dadka yimid Yurub ayaa halkaa noogu yimid, dadka yimid Kenya ayaa halkaa yimid. Dadka waxay doonayaanna waa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Midka wax shaafiyana waa Ilaahay jala jalaaluhu. Annagana Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in maaragtay camalka ikhlaas nooga yeelo oo Ilahay uusan nagu fidnaynin. Ummad fara badan ayuu Ilahay sabab nooga dhigay dhibaataysan, in Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda khayrkii nimcada Ilahay subxana wa tacala noo soo dhexmariyana Ilaahay sii wado. Marka walaalayaal, waanu idin salaamaynaa islaan qiimo badan. Ilaahayna dadka diintooda islaamka ha ku sugo insha Allahu tacala, fitnadana Allah inaga ilaaliyo. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.